Ilo ayaa waxay xaqiijiyeen garoonkii diyaaradaha ee Cadan in ciidamadii ilaalinayay ayna awood u yeesheen in ay gacanta ku dhigaan garoonka oo dhan, kadib markii galabnimadii la isku dibiriday ciidan abaabulan oo ka howlgala halkaas. Ilo ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda garoonka diyaaradaha Cadan ka jirta inay caadi tahay, duulimaadyadiina sidii loogu talagalay ay u socdaan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa amar ku siiyey ciidamada ammaanka inaynan awood u isticmaalin mudaaharaadayaasha ka caabanaya sicir bararka, islamarkaana in la kala sooco dadka sida nabadda u mudaaharaadaya iyo dadka rabshadaha iyo qalalaasaha ka shaqeynaya. Fideow laga soo daayay mid ka mida warbaahinta ayaa lagu sheegay kadib markii ay kulan yeesheen golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Jacfar ayaa sheegay Pezeshkian inuu amar ku bixiyey in ciidamada ammaanka aynan tillaabo ka qaadin dadka mudaaharaadayaasha ah, kuwa hubaysan midiyaha wata iyo faasaska oo booliiska iyo xarumaha kale burburinaya ee rabshadaha wata ayay tahay in tallaabo laga qaato. Waa in la kala sooca, uu yiri, mudaaharaadayaasha iyo dadka rabshadaha wata, sida madaxweyne ku-xigeenku hadalku dhigay. Ciidamada waddanka Suuriya ayaa dagaal xadidan oo militari ku qaadi doona magaalada Xalab oo bartilmaameed ay ka dhigteen kooxaha Kurdiyiina, kadib markii dhowaan ay dhaceen weeraro lagu dilay dad rayida, sida wasaaradda warfaafinta bayaan laga soo saaro lagu sheegay, iyadoo xogaga dimuqraadiga ee Kurdiyiinta ay weeraro ku wadaan ka dhana ay wadaan weeraro ka dhana dadka rayidka ah, xireenna wadooyin, arrimaha amnigana ay khalkhal geliyeen, ayaa ciidamada waddanka Suuriya waxa ay bilaabayaan howlgal military oo hubaysan oo laga qaado magaalada Xalab. Wasaaradda ayaa sheegtay in ka badan 20 qof oo rayida in la dilay, in ka badan 150 qofna la dhaawacay weerarada intii lagu wadi jiray bisha dhammaatay, halka 25 ciidamada ka tirsan la dilay. Rabshadahan ayaa carqaladeeyey ganacsigii iyo noloshii caadiga ahaa ee magaalada Xalab. Waxaa sidoo kale la sheegay in howlgalkaasi lagu qaadi doono go'aan ay dadka maxalliga qaateen oo ka codsadeen xukuumadda in shacabka la difaaco, waxaana looga gol leeyahay in laga joojiyo magaalada madaafiicda goobta iyo artilleriga iyo toogashada niishaabka ah iyo diyaaradaha droniska lagu soo weerarayo, si amniga loo soo celiyo, dib loogu furo magaalada Xalab iyo wadooyinka soo gala, loona difaaco dadka rayidka ah, sida bayaanka lagu sheegay.
Maxamed, aan ku bilowno arrintan qodobka koowaad ee warkeena. Markabkan muddo dheer ayaa Maraykanku ay baacsanayeen, laakiin ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigay ciidamada Maraykanka oo sallaan ama jarajaro ku fuulaya markabkii oo la wareegaya. Ruushkana waynu maqlaynaa. Arrintan maxay ka macno tahay, maxaase ka dhalan kara?
Warkan soo baxayaa la xiriira markab sita calanka waddanka Ruushka in Maraykanka ay xoog ku qabsadeen oo dowladda Maraykanka ku dhawaaqdo, waxa weeye xaalad isbeddel weyn ku keenaysa amniga badaha. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka waxay ka mid yihiin wadamada ugu nukliyaarka badan. Midda labaad, Venezuela waxa ay xiriir dhow la leedahay waddanka Ruushka. Calanka Ruushka inay maraakiibteeda qaataanna Ruushka ayaa u ogol. Ruushka waxa uu ka yeeli doono iyo xadgudubkan la sameeyey, waan aragnaa warqadda uu soo saaray inuu leeyahay xeerka soo baxay 1982-dii ee badaha ayaa dowladda Maraykanka ku xadgudubtay. Tan kale, ma aha keliya Ruushka inuu maraakiib leeyahay waaweyn oo shidaalka qaada, ee Maraykanka laftarkiisa maraakiib aad u fara badan ayuu leeyahay. Haddii amni xumo xagga badda ay ka bilaabato, waxa ay noqonaysaa inay saameyn ku yeelato isu socodka saliidda. Ascaarta saliidda ayaa cirka isku shareeraysa. Hore ayaan u ogeyn Maraykanka dhowr goor maraakiib ay xukuumadda Iiraan leedahay ayuu qabtay.
Iiraanna ayadoo taa ka jawaabaysa ayay dhowr goor qabatay maraakiib Maraykanku leeyahay. Haddii arrintan uu Ruushka soo galo, waxay noqonaysaa arrin khalkhal ku gelinaysaa shidaalka caalamka, ascaarta ayay kor ku dhejinaysaa. Tan kale, lama saadaalin karo falcelinta uu Ruushka arrintan ka sameynayo, Maraykankana waxa uu ku saleynayo qabashada markab calanka Ruushka wata oo lagu eedeynayo inuu Venezuela saliid ka qaaday ama jebinayo go'doomin Maraykanka uu asaga keligii gooni u qaatay. Waxa weeye su-aalo badan ayaa ka imaanaya. Waxaana u deynaynaa dadka qaanuunka iyo ku takhasusay arrimaha badda. Waxaana muuqata inay arrintani ay noqonayso wax cusub oo kusoo biiray amnigii badda.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Iiraan aynu eegno. Ilaa iyo shalay waxaa war soo saarayay mas-uuliyiinta laamaha garsoorka oo aad uga digiyey banaanbaxyadan la wado iyo qulqulatooyinkan. Laakiin madaxweynaha markuu yidhahdo ciidamada iyaysan dadka xabad ku ridin, waxay u muuqataa inay kala hadlayaan mas-uuliyiinta dhanka garsoorka oo leh cid walba rabsho samaysan gacan biraan ku qabanaynaa.
Mudaaharaadkan sidiisaba waxa weeye dadka waxay ka cabanayaan oo dowladduna ay raalli ka tahay inay codkooda muujiyaan. Ascaartii ayaa kor u kacay, lacagtii doolarka ee waddanka soo geli jirtay ayaa istaagtay, noloshii ayaa adkaatay. Inkastoo waddanka Iiraan uu xeelaystay oo uu xagga khadka tareenka uu ku xirtay Shiinaha iyo Ruushka, haddana arrintii saameyn ayay yeelatay. Tan kale, waddanka Iiraan inay mudaaharaadyo ka dhacaan wax cusub ma aha, wax cugub ma aha, dhowr goor hore ayay dhaceen. Waxaa jira canaasiir, sida ay dowladda hadalka u dhigayso, oo ku dhex dhuumanaya mudaaharaadka oo waddanka khalkhal gelinaya. Dowladda marka waxay il gaara ku haysaa dadkaasi. Haddii qof uu midi soo qaato ama hub uu soo qaato oo uu hay-adaha dowladda iyo dhismayaasha dowladda iyo ciidanka ammaanka waxyeelo, in tallaabo qaanuunka waafaqsan laga qaaday. Tan kale, waddanka Iiraan dowladdan hadda jirta ee xukuumadda islaamiga ah waxa ay xukunka la wareegtay 1979-kii. Waxa weeye waa muddo dhowr iyo 40 sannadood ah, 46 sano ku dhowaad. Waxa weeye dadkii waxgalka ahaa ee noolaa waktigaasi ee shaqayn jiray kulligood howlgab ayay noqdeen. Dadka marka hadda shaqeeya ee xoogga leh, waxa weeye kulligood waxa ay ku dhex noolaayeen xukuumaddan. Aqoon-yahanada, dhalinyarada ka yar da'dooda 40-ka sano jirta dowlad kale ma ayna aqoon. Iiraanna sideedaba mudaharaad hadduu dhacayo, mid dowladda looga soo horjeedo iyo mid dowladda lagula jiro, waa mudaharaadyo waaweyn wey. Laakiin dadkan waa dad ilbaxa oo taariikh fog leh, uma muuqato in khalkhal xagga dowladda ah loo baqayo. Dadka ayay u turayaan. Laakiin haddii ay caddaato in ajnabi uu arrimahan lug ku leeyahay, dowladdu tallaabo xoog leh ayay qaadaysaa. Hadda dad dhintaa jira ilaa iyo tiro ah, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu waa isxakameynaysaa. Tan kale, waxaa ka faa'iideysanaya Israa'iil oo sheegaysa propaganda la xiriirta inay lug ku leedahay kicinta dadkaasi. Arrintaa marka dowladda ay samaynayso dhexdeeda iskuma khilaafsana in la kala sooco dadka dalbanaya, waddanku waa waddan dimuqraadi ah, dadka dalbanaya sicir bararka in wax laga qabto ee sida nabadda u mudaaharaadaya iyo dadka rabshadaha wada waa in la kala saaraa. Waddanka Iiraan qof kasta ayaa ciidan ah. Basijis, ciidamada mutadawiciinta ah ee la jira dowladda ee shacabka ku dhex jira, 1 milyan ayay ka badan yihiin. Dowladda Iiraan marka gudaheeda khalkhal lagama yaabo in uu gudaheeda ka yimaado sida dowladaha qaarkood mudaharaadka lagu wadi jiray.
Xukuumadda Islaamiga ee Iiraan mid mudaaharaad lagu ridi karo umeeka.
Waa gartay. Waaya, xagga Yaman aynu eegno. Sida muuqata, ciidamadii Imaaraadka u taageerayey ama STC garabkoodii baa laga baxay, dhulkii baa laga qabsaday. Qariirad baan daawadayaasha tusi doonaa. Ninkan hadda la wareegay amnigii magaalada Cadan, isla markaasna sida weyn uga soo horjeeda STC oo Imaaraadka uu taageeraya, isagana waxaa taageeraya Sacuudiga, dowladda caalamka aqoonsiyan uu taageeraya. Maxaynu ka naqaanaa Abu Zahra, Maxamed?
Kadib markii ninka madaxda u ahaa golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yeman, Caydruus Azubeydi, uu hub iyo rasaas u qeybiyey dad badan oo magaalada Cadan ku sugnaa oo ay hogaaminayaan Muumin Asaqaf iyo Mukhtaar Alnuubi, ujeedaduna ay ahayd in magaalada khalkhal laga rido, ayaa waxaa ku soo baxay ciidamada loo yaqaano gaashaanka waddanka, oo hawshoodu ay tahay in ay la shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha madaxtinimada Cabdiraxmaan Almuxarami oo loo yaqaano Abu Zahra Almuxarami, oo amniga u xilsaaran si uu uga hor istaago in rabshado ay ka dhacaan magaalada Cadan gudaheeda, dadka naftooda loo badbaadiyo, lagana hortago carqaladayn iyo shaqaaqo, nafta dadka iyo hantida dadkana la ilaaliyo, iskaashina lala sameeyo ciidamada loo yaqaano gaashaanka waddanka. Ninkan aad weydiisay Abu Zahra loo yaqaano, magaciisa runtaa waa Cabdiraxmaan Almuxarami, ninaasta loo yaqaano waa Abu Zahr Almuxarami. Waa mas-uul sare oo ka tirsan taliyayaasha militariga. Wuxuu xubin ka ahaa golihii, welina ka yahay golaha hogaanka madaxtinimada ee waddanka Yemen, PLC loo yaqaano. Magaciisa buuxa waxa weye Cabdiraxmaan bin Zara Almuxarami. Waxa uu dhashay 1980-kii. Waxa uu ka dhashay deegaan la yiraahdo Yafa oo ka mid ah gobolka Abyan. Almuxarami ayaa noqday nin mas-uuliyiinta militariga qaranka ka mid ah intii lagu jiray dagaalka uu wax ka hogaaminayey. Waa xoogagii doorka lixaadale ka cayaaray ka hortaga Xuutiyiinta, isla markaasna dhulkooda istraatiijiga difaacday ee xeebaha galbeedka ilaa iyo Shabwa. Bishii Abril 2022-kii ayaa loo magacaabay inuu ka mid noqdo golaha hogaanka madaxtinimada waddanka Yemen oo la wareegay mas-uuliyaddii kadib markii awooddii u wareejiyey madaxweynihii hore Cabdirabu Mansuur Xaadi. Ilaa iyo bishii May 2023-kii waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta STC. Hase ahaatee, Almuxarami oo sidoo kale la og yahay inuu yahay nin mowqif adag kale arrimaha argagixisada, xoojiyana amniga, ilaaliyana amniga magaalada Cadan, doorna ka qaatay xoreynteeda, ayaa waxa uu mathalaa gobol ka mida Yeman kulamada waaweyn ee qaranka. Dhowaanna waxa uu wada hadal kula soo yeeshay wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudi Arabia, Amiir Khaalid bin Salmaan, magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Arabia, oo ay kasoo wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo amniga ee waddanka. Haddana waxaa muuqata inuu xulafo leeyahay waddanka Sacuudi Arabia. Imaaraadka dadkii xulafada lahaa wey dadka la bacsanayo oo kala cararaya.
Waa gartay, waayahay. Bal aynu eegno, Maxamed, qariiradan, dadkana aan u faahfaahinayo daawadayaasheenna.
Isbeddel ka dhacay maalmo gudahood waddanka Yeman, weliba 5 maalmood gudahood.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamada uu taageero uu.